Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan ciyaaraha maalinka dhacaya. Kulamadii ugu dambeeyay Ingiriiska baa la ciyaarayaa, iyadoo runtii Manchester City iyo Liverpool iyo Chelsea iyo hogaamiyaashii Arsenal ay ciyaarayaan. Waa maalinka kuman dambaysta ah koobka adduunka sida lagu aadayaayo. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka kale ku saabsan kala iibsiga kooxda Arsenal ee bisha January oo aad isha lagu hayo, iyo tababaraha Manchester oo u degay Cristiano Ronaldo iyo ciyaartooyga kale Red Devils toddobaadka kama dambaysta ee xulalku la aadayo. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka xusuul kuru jiray, share-ta iyo like-ta isku dirira saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War saaxiibayaal, maalin weyn weeyaan, waana maalinta kama dambaysta ee ciyaaraha. Yacni toddobaadka kan waa kooxuhu intaabay ku egyihiinoo wixii intaa ka dambeeya waa la xulaynayaa iyo xulalkii ayaa la aadi doonaa. Marka kulamadii kama dambaysta kooxuhu ayaa la ciyaarayaa maalinka, oo xulalkii adduunka ayaa la aadi doonaa, iyadoo maanta City ay ciyaari doonto saacaddu markay tahay 5ta galabnimo barka, waana ciyaarta ugu horeysa. Liverpool iyo Southampton ay ciyaari doonaan 6da maqribnimo. Xilliga kaa-ina waxaa ciyaaraya Spurs iyo Leeds. Si lamida waxaa jiri doona caawa Chelsea iyo Newcastle oo ciyaaraya 8dii barka. Reer Arsenal ciyaartoodu waxaa la geeyay caawa keligeed oo Wolverhampton bay la ciyaarayaan Arsenal 10ka habeenimo iyo 45 daqiiqo. Runtii haddii aan lagu gooban doono Arsenal caawa la wada gambar dhiga doonay, haddii kale waan arki doonaa. Koley ciiya ayaantan gambar laguma kare. Haddaba ciyaaraha habeenka galabta, ciyaarta ugu horeysa Cancelo ayaa usoo laabanaya City maadaama hal ciyaar uu ganaxnaa. Kyle Walker runtii inkastoo xulka lagu daray, laakiin uma ciyaari doono. Sidoo kale City ayaa maanta ciyaari doonta ciyaarteeda ugu dambeysa horyaalka Premier League maadaama koobka adduunka la aadi doono. Ogow iminku xitaa haddii maanta Arsenal ay kaalinkood kusii haystaan oo ay Arsenal badiyaan, City waxay ku dhamaysanaysaa booska labaad. Marka soo laabashada ciyaarahana waxay noqon doonaan xilliga Christmas Dayga shuqulgaalka u yaqaanaan ee December 25 meelaha ayaa ciyaaruhu ay soo laaban doonaan. Marka in koox, marka taariikhdu sida la ogyahay, kooxaha ku dhamaysta ama kooxaha jooga xilliga shuqulgaalka ay xilliga u yaqaanaan kaalinta labaad ee jooga yaa Premier League hal koox unbaa ku guuleysatay runtii 14kii season ugu dambeeyey, isla waa City 2089kii. Yacni waxaa lagu leeyahay tiimyada kaalinta labaad jooga ugu yaraan December 25keeda xilliga Christmaska ay u yaqaanaan qolyaha kan inta badan ma qaadaan horyaalku. Hal koox unbaa qaaday 14kii season ugu dambeeyey, isla City bay ahayd 2089kii. Marka Arsenal waa inay ka digtoonaataa City, howlahaas aad buu garanayaan. Xitaa hadday maanta hogaanka ay waayaan oo Arsenal ay badiso, runtii iyagoo ay yacni ay labaadooda sii joogaan, still City geedka halis bay ku tahay. Ogowna Haaland ayaa doonaya inuu galabta goolish dib uu kaga sii wado, waxaanu la filaya inuu kusoo labto maanta safkooda Man City, waana ninka dhaliyay 18 gool 12 ciyaarood oo Premier League ah. Ya waxaanu noqon karaa ciyaartoy ugu horeeyay kooxda Man City oo toddoba ciyaar isku xigta garoonka kooxdiisa gool ku dhaliya tan iyo David White December 91kii ilaa iyo 92dii. Marka waana sugnaa, iyadoo la sheegay Haaland in uu fursad weyn u haysto in uu ka nasto ciyaaraha maadaama koobka adduunkaanu ciyaarin. Waxaa la filayaa Haaland inuu haysto 3 isbuuc oo nasiino ah, dibna uguma soo laaban doono Man City ilaa laga gaarayo 5ta December oo Man City uu ugu tegi doono Abu Dhabi, halkaas oo ay kusii tababaran doonaan oo isu diyaarin doonaan ciyaaraha kooxaha ragga koobka adduunkan ciyaarin, sida Mahrez oo kale ayuu halka kula beeri doonaa oo City halkaa bay aadi doontaa. Waana ninka xilciyaareedku dhaliyey 23 gool. Midda kale waxaa jira Liverpool oo iyana maalin ku ciyaareysa. Ninkii Milner ahaa ayaa maalin kala filay inuu ciyaaro kulankiisii 600aad ee Premier League. Ya Milner waxa uu noqonayaa ciyaartoogii afraad ee 600 Premier League u ciyaara kadib Gareth Barry, Ryan Giggs iyo Frank Lampard. Marka nimanka kanu todobsiisankan waxay ku dhiban yihiin Liverpool inay kooxuhu jaabajaabayda ay iska celi karin, waaweynkuna ay iska garaacaan. Yacni waxay ku dhiban yihin baa lagu leeyahay tiimyada waaweyn tiimyada yar sida iskaga celi lahaayeen, balse waxay garanayaan sida tiimyada waaweyni loo garaaco. Marka ilmihii way ku dhiban yihiin seasonka nimankan, iyadoo Liverpool ay iyana xilliga Christmas Dayga loo yaqaano ama December, yani hadda xilliga lasoo laaban doono, Liverpool in aysan ka mid ahaan doonin xitaa hadday maalinku badiyaan afarta sare. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay tan iyo 2005tii yaa xilliga kaa in ay Liverpool ka mid ahayn xitaa afar sare ee ugu sare horyaalka Ingiriiska. Marka ugu dambeysay Liverpool ee afar sare laga waayo xilliga noocayo kala ah waxay 2005tii. Berigaana Jurgen Klopp ayaa wuxuu joogay labadii bil ugu horreeyay kooxda Liverpool uu joogay runtii oo marka ayaantan cidu way ka jaban tahay. Walow seasonkan uu ku jira Salah xilli ciyaareed liita, haddana 19 gool ayuu Liverpool siiyey 20 ciyaarood oo kurug lahaanshaha gool baan ka hadlayaa. 14 gool buu dhaliyay runtii, 5 gool buuna caawiyey ninka Maxamed Saalax ah.
Ogowna Liverpool waxaa lasoo afjaray maalin 29 ciyaarood unbeaten ku ahaayeen gurigoodu, oo Leeds ayaa soo afjartayoo nimankaana maalinku bay ciyaarayaan. Laakiin waxaa la ogaaday Jurgen Klopp inuu ciyaarta tan ugu dambeysa Liverpool ay ciyaari doonto ka hor koob adduunka inuu ganaxnaan doono. Ugu dambeyntii xiriirka FA-ga ayaa kulankan uu ganaaxay ninkan kadib markuu dhagaha kaga qayliyey calaamadihii ciyaartii Man City iyo Liverpool oo Liverpool ay badinaysay. Marka ciyaartan maanta wuu seegayaa Jurgen, ilaa nin dhan buu nafta ka qaadaybe. New York waan ogahay Jurgen inuu waraawow qabo, laakiin waraawowgiisa nin dhan buu joog ugu ridi gaaray. Bal fiiri, haddiiba qaylad qof uu ku dili karo qof ya war Jurgen Klopp baa dadka qayladiisa ku dilay iyo waraawowgiisa. Marka maanta ciyaartii ugu kama dambaysta Liverpool ninkan uma joogi doono ya, oo looma ogolaan doono inuu qeybta hore yimaado kooxda tababaro, xilli tababara Liverpool uu sheegay in ciyaartoygiisa kale ee koob adduunkan aadi doonin ay ku tababaran doonaan Dubai. Laakiin qaar kamid a ciyaartoogiisa ayaa koobka adduunka aadi doona, sida Alisson Becker, Arnold, Ibrahim Konate, Van Dijk, Fabinho, Henderson, Darwin Núñez. Laakiin inta kale uu ku jiro Maxamed Saalax iyo ciyaarta kale ee koobka adduunkan aadayn ya Dubai bay ku tababaran doonaan, oo taana waa taa. Midda kale, Chelsea iyo Newcastle ayaa maalin ku ciyaari doona, iyadoo kooxda Blue ay tahay inay ka fogaato in mar kale ay kufaan. Waxayse la ciyaarayaan Newcastle awoodda badan seasonkan ee qeybta sareba joogta horyaalka Ingiriiska. Ya Chelsea baase adkaatay 11 kamid a 14kii ciyaar lasoo dhaafay tartamoodo dhan oo ay nimanka kanu la ciyaareen. Waliba Newcastle afar ciyaar isku xigta ay Chelsea guuldaro kasoo gaartay, iyagoo aan xataa gool ka dhalin tan iyo 2020kii. Waxay tahay Chelsea iska jirta maanta ninka la yihahdo Almiron, kaasoo toddoba gool dhaliyey toddobadii ciyaarood ee lasoo dhaafay horyaalka Ingiriiska. Ogowna tani markii Eddie Howe loo magacaabay tababaraha kooxda Newcastle sanad ka hor, keliya Man City, Liverpool unbaa tagay garoonka St James Park kuna soo baday mooyaane, kooxuhu kale halkaas waxba ka soo qaadi waayeen. Ogowna Chelsea ayaa halis ugu jirta in saddex ciyaar isku xigta tartamada dhan laga adkaado markii ugu horeysay tan iyo May ilaa Agosto 2006dii, markaasuu tababaro kooxda u ahaa Jose Mourinho. Ogowna Chelsea ayaa maalinta ku dhamaysan doonta yaa ilaa moogtahay December 25keeda, marka ciyaaruhu horyaaladu soo laabanayaan. Waxay Chelsea ku dhamaysan doontaa iyadoo joogta afarta sare meel ka baxsan markii ugu horeysay, waa markii saddexaad 21kii sana ugu dambeeyey. Marka iyana Chelsea marka lasoo laaban doonaba yaa waa iyagoo jooga inaanu qayb ka ahayn afarta sare. Raheem Sterling baana ku dhibaataysay inuu gool dhaliyo, waana ninka aan dhalin toddoba gool ciyaaraha Premier League haddoo lasoo dhaafayo, yaa ninkii goolka ka guuray. Laakiin kooxdu la ciyaaray waa kooxdu jecel yahayo, waa kuwa ka dhaliyay sideed gool, waa Newcastle. Aubameyang qudhiisu barihii ugu dambeeyay gool lagama hayn, balse shan gool ayuu dhaliyay shantii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ka hor yimaada nimanka Newcastle. Waan arki doona maanta hadduu ka xabad xabadaysan doono goolkiisu ka heli doono. Oh, Wolverhampton iyo Arsenal baa inuu ciyaari doono caawa ciyaarta ugu dambeysa. Arsenal kole hogaanka waa laga dhigi waayay, waxay caawa doonayaan inay adkaadaan si ay hogaanka ugu iyagoo haya ay u aadaan koobka adduunka. Ya Semedo ayaa usoo laaban doona kuwa kan, Tomiyasu ayaa xalkiisa la qiimeyn doonaa, Rawi ayaa weli ka maqnaanaya Gunners, balse Arsenal nasiib dare ay ku qabaanba in ay tagaan xilliga December soo laabashada ciyaaraha Ingiriiska marka adduunka laga soo laabanaya Christmaska loo yaqaano, ya waa gabagabada December, in Arsenal soo laabato iyagoo hogaanku haya nasiib dare u tahay. Kooxuhu horyaalku qaada Arsenal ma ahan, balaayo buu tahayo. Ogow Arsenal ayaana ku guuldareysanaysay in horyaalku qaado mid kastoo ka mid a shantii jeer ugu dambeeyey oo iyagoo hogaanka hayay tageen xilliga dhammaadka December Premier League iyagoo hogaanku haya. Intii shantii jeer bay tageen hogaanku ayuu hayeen, maanu qaadin. Marka Arsenal meeshaas cuqubo ayaa u taalla. Waliba Arsenal waxay noqon kartaa kooxdii ugu horeysay ee toddoba ciyaar isku xigta gurigooda kusoo garaacda nimanka Wolves. Iminka iyaga Liverpool ayaa nimankan min lix jeer gurigooda kusoo garaacay. Haddaba Arsenal ayaa waxay ugu dhignaan doontaa in iyagoo hogaanka Premier League haya ay gaaraan xilliga Christmaska December markii ugu horeysay tan iyo 2007dii. Laakiin ogow keliya hal jeer oo 1947 48dii ayay ahayd markii ugu dambeysay Arsenal inay tagaan xilliga kaa aan ku sheegayo iyagoo hogaanku haya all the wayna koobku qaadaan. Laakiin Arsenal hadda shantii jeer ama hore ay ugu tagtay Premier League meesha ta waa laga qaaday. Berigaaba ugu dambeey Arsenal iyagoo meesha tagay horyaalkiina qaaday. Walow rikoor fiican ay ku jiraan oo ay 13kooda ciyaareed xilciyaareedkan ugu horeeyey ay 11 ciyaar u badiyeen, 34 dhibcoodna ka heleen. Kooxaha noocayo kale ah horyaalku way qaadi jireen marka laga reebo Newcastle. Waa ka iyadoo ninkii Jesus ahaa ayaantan ka jaban tahay shan ciyaarood aanu wax gool ka dhalin horyaalka, balse kuwan la ciyaaray wuu garanayayo, shan gool buu inuu ka dhaliyay kooxda Wolves. Marka waa kaayo xitaa Pep Guardiola ammaan buu ugu qooyay Arteta iyo tiimkiisa, wuxuuna sheegay Arsenal sanadkan inay tahay tartamayaal cadcad, waxa weeyaan geedku sanadkan way qaadi karaan buri. Midda kale dadka qaar ee dhahaya wuu yidhi Arteta wuxuu wax ka bartay Guardiola ma jirtuu leeyahay. Yaa Aniga ayaa inka badan intuu aniga iga bartay isaga ka bartuu leeyahay. Macnaha ixtiraam ayaa la doonayaa, ma ogtahay? Labada nin ayaa waxay soo joogeen Man City oo Arteta uu ahaa caawiyi Guardiola, koob bayna ku wada guuleysteen runtii. Dad badan baana aaminsan sababta uu hadda u wacdareynayo Arteta inay tahay inuu wax kasoo bartay Guardiola. La Guardiola wuxuu yiri maya, ya isaga wuxuu mudan yahay ninkan ammaantaba isagaa mudan buu, ammaantiisa hala siiyo, waxba aniga halay ammaanin buu leeyahay runtii. Maadaama Arteta wuxuu ciyaareed fiican ku qaadanayo Arsenal oo 34 dhibcood uu ka helay 13kii ciyaar ugu horeeyay. Labada nin ayaa waxay soo wada joogeen Arsenal, aan raahday Man City, 2006dii ilaa 2009-ka. Marka Arteta, Guardiola wuxuu leeyahay Arteta wuxuu qabsaday isagaa mudan ammaantiisa, intuu isaga intaan uu ka bartay ayaa ka badan intuu isaga aniga iga bartay. Wuxuu leeyahay kooxdiisa sanadkanna cimaamad bay leedahay, uu leeyahay sanadkan kooxdiisu meel u socotaa, waana ku karin laayahay inuu iska leexiyo runtii oo iyagoo weli hogaanka haya. Xitaa Spurs Leeds baa ciyaaraya maalinka xilli uu ka maqnaan karayo ciyaarta tan Spurs ninka la yihahdo Son. Waadna ogtahay Spurs muhiim buu u yahay ninka. Spurs ayaa laga badiyey lix jeer, waxaanay badiyaan keliya laba jeer sagaalkii ciyaar soo Premier League oo ay bilaa Son ahaayeen. Intaa waa intaa. Talyaanigu Napoli baa ciyaari doonta, weli hogaankii Serie A haysa, waxaanay wajahayaan kooxda kubadda cagta ee Udine. Ogow, 12kii ciyaar lasoo dhaafay labadan kooxo dhex maray, Napoli ayaa adkaatay 11 ciyaarood, hal jeerna barajo bay galaan. Ogowna Napoli ciyaarta maanta ay adkaato waxay ugu dhigan tahay Napoli inay adkaanayso 13 ka mid ah 15kii ciyaar ugu horreysay Serie A, waana historyga markii ugu horeysay ay sida sameynayaan. Warkaasi waxaa ka mid ah xalay Benzema ayaa tagay Lyon garoonkoodii, si weyn loogu soo dhaweeyey, oo maxaa isagoo Ballon d'Orkii xataa halkaa kusoo bandhigay. Oo muxuu ka doonay Lyon? Miyaadan ogeyn ninkan ciyaartoy Lyon buu soo ahaayey, akaadhimidooduna ka soo baxay? Waa ninka Lyon lasoo qaaday afar horyaal ka hor intaan ku Real Madrid, halkaa legend buu ka yahay. Marka xalay Lyon markay ciyaaraysay, Karim Benzema halka intuu tagay ayuu kusoo bandhigay jaa'isadiisii Ballon d'Or oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Waxa weeyaan taageerayaasha ayaana sacabka siiyey Karim Benzema.
D'accueillir sur la pelouse du Groupama Stadium le Ballon d'Or 2022, Karim
Benzema marka waxa weeyaan Ballon d'Orkiisii ayuu meelaha la marmarayaa baryahan, oo waxa weeyaan yaa waa burursan yahay odagu. Waxa weeyaan waxay ahayd riyadiisii ugu weyneyd inuu jaa'isada ku guuleysto, taana waa taa mid. United waxaa la sheegay inay iibinayaan oo diyaar u yihiin ninka la yidhaahdo Harry Maguire. Waa ninka ugu fadhiya lacag dhan 97 malyan oo ku iibsaday 2009-ka. Iminku Ten Hag baa diyaar u baa ninkan inuu gebi ahaanba isdhaafiyo oo uu iibiyo xilli ciyaareed soo socda. Yaa Maguire xagga soo socda, marka suuqa baa la dhigaya baa leeyahay, oo Ten Hag ninkan waa kaga dhamaatay, wuu iibinayaa. Waa ninka waqtigiisa Man United u ciyaaray 153 ciyaarood tani markuu kooxdu yimaaday 2009-kii. Waa ninka kooxdu dhaliyay toddoba gool, waa ninka kabtan uu ka dhigay Ole Gunnar Solskjaer, laakiin iminku ninkan ayaa kooxda ka saaray baa leeyahay runtii. Midda kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Klopp ayaa sheegay inuu ku caajisay yaa dadka maalin kasta ka hadlaya dhahaya Arnold difaacashada kuma fiicna, ya difaac kuma fiicna wiilkan, saan waaye kambalowayaan ayaa lagu hayaa wuri. Macnaa midda waa ku caajisay, boring baan ku noqday uu leeyahay runtii. War inankan waa 24 sano jir buu leeyahay runtii. Ya waana ninka finaalo xoogaa ciyaaray, ciyaaro muhiimna kasoo muuqday, ciyaartoy muhiimna difaacay, ya si fiican buuna u difaacdaa, laakiin maalin kasta inaan ka hadlo ninkan uu difaaciisa xun yahay ima xuma, waa arrin ceeb buu leeyahay. Midda kale, Roberto Carlos ayaa aaminsan Arnold iyo Kane inay yihiin labada ciyaartoy keliya ee ka tirsan wadanka Ingiriiska ee matali kara wadankooda Brazil, ayna sanadkan doon inay ku guuleystaan koobka adduunka markii lixaad. Marka wuxuu leeyahay Southgate waa inuu fursad siiyaa wuri sanadka kan ninka la yihahdo Alexander Arnold. Waxaa sidaa qaba Roberto Carlos. Midda kale oo ugu muhiimsan in ciyaaro waxaa kamid ah jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa lagu mahadsanayaayo. Aston Villa waxay sheegtay xagga dambe inay bedeli doonaan habka designkooda ee fanaanadooda, yacni kooxda tiimka, yani loogada xabadka ugu sawiran sanadka inay sanadka socda inay bedelaan ayay sheegeen. Waxaana laakiin habka loogadooda ay u samaysan tahay waxaa la tilmaamay inay koobiyeynayaan ta Chelsea. Marka jamaahiirta waxay ku mahadsanayaan, waxay leeyihiin war ma laba Chelsea baa Premier League ka ciyaaraysa bay leeyihiin, oo yacni habka loo xagaga dambe loogada kooxdan waxay noqon doontaa bale sidii kooxda Blue bay noqon doontaa bale. Marka jamaahiirta waxay isku raaceen loogada ay Aston Villa samaysanayso inay shabahdo tan kooxda kubadda cagta ee maxaa radayay Blue. Midda kale, Ten Hag ayaa u digay Cristiano iyo ciyaartooyga kooxda Manchester ciyaarta ay Axadda la ciyaarayaan kooxda Fulham. Wuxuu leeyahay iga daaya inaad isdhigataan beri si aad isaga ilaalisaan dhaawac ood xulkiina u seegina. Wuxuu yiri waxaan idinka doonaya wuri inaad si dhab ah igu ciyaartaan wuri, beri ii difaacdaan. Tababaraha ayaa doonaysa sankiisa ugu horreeyay inuu badbaadiyo, ya hadduu horyaal iyo wax isku jacbursan karna uu jacbursado, hadduu afar star imaan karna uu yani yimaado. Ronaldo oo ku sheegay maxaa la jiro ciyaarta Aston Villa ayaa iminku ciyaari doona. Ten Hag wuxuu yidhi isagoo ka hadlayay Cristiano Ronaldo, idinma sheegi kara hadda uu leeyahay inuu ciyaaray in kale, balse ciyaarta Aston Villa wuu xanuunsanaa, balse hadda wuu kasoo yara kacay. Ma ahan xanuun maalmo loo segaya baan yiri jirada taha. Marka waa macquul yiri ciyaarta beri Axadda inuu noo ciyaaro oo uu kooxda ka mid ahaado, laakiin wuxuu u digay ciyaartoygiisa kooxda Man United. Wuxuu yidhi muhiimaddu waa in ciyaarta la siiyaa wuri, ya ma ahan yiri inaad ku mashquulshaan World Cup kale idinka wacay oo aad isilaalisaan mururi, ma ahan yiri. Ciyaartoygiis marka wuxuu ku amray inay xoogga saaraan oo aan laga aqbali doonin wax cudur daar ah, inay yacni xululkooda keliya matalaan oo ay iloobaan shaqadii kooxda. Wuxuu yidhi beriyaad iga socotiine, kulankii ugu dambeeyaad ii ciyaaraysiine, si fiican igu ciyaara, kadib koobkiina iska aada, laakiin waa isdhiganaynaa, idinkama yeeli doonu leeyahay runtii. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaro waxaa kamid ah Arsenal ayaa la sheegay suuq inay geli doonto January, waana siduu Arteta shalay shirkii jiraad ku xaqiijiyay. Arsenal saf yari ayay qabtaayo, inay safkeeda badiyaan bay doonayaan. Iminka waxaa la sheegay xataa inay doonteen ciyaartooyga kooxda Villarreal, ninka la yidhaahdo garabka ugu ciyaaray Samuel Chukwueze. Ninka kan ayaa Villarreal heshiiska uu kula jiro wuxuu dhacayaa 2024. Kooxda Arsenal Ingiriis ka dhisan baana ninkan dondonisiis ka mid baa leeyahay. Xitaa Arsenal waxaa la sheegay goor raba inay kusii dhawaanayso la wareegida ciyaartooga reer Ukraine ee Shakhtar, ninka lagu magacaabo Mykhailo Mudryk oo ku fadhiya 52 milyan. Warka ugu dambeeyay waxay leeyihiin Arsenal ba goor hore ayay gudbisay dalabkooda ciyaartooga kano, ninkanna wuu imaanaya Gunners, xilli la sheegay bishii inay Felix doonteen. Ya waxaa loo arkayaa bedelka Mbappe ama Messi ama Neymar. Ninkan ayaa seasonkan uu ka waayay wax boos joogtaa kooxda Atletico, waxaana maalmood la sheegay inay kooxda diyaar u tahay Atletico inay dhegeysato dalbaadka u imaanaya ciyaartooga Portugiiska oo ay 2009 ku qaateen lacag dhan 113 milyan. Waana Felix ninka 18 ciyaar kaliya u ciyaaray kooxda Atletico xagaga kan, in badanna bedel buu kusoo galayo, keed buu ku jiray. Waa ninka dhaliyay xagan kaliya saddex gool. Marka ninkana bishi baa doonaysa baa leeyahay runtii, xilli Roma qudhooda la doonayay inay sheegay warku sheegayaan in free ku qaadanayso ciyaartooga Arsenal hore ugu soo ciyaari jiray, iminku Barca ka tirsan, Hector Bellerin, kaasoo seasonkan kaliya u ciyaaray kooxda Barcelona saddex ciyaaro safkood ugu soo bilowday. Marka Mourinho baa doonaya baa leeyahay ninka inuu qaato, xilli la sheegay Man United inay isku dayi doonto dalabkii ugu dambeeyay ama tijaabadii ugu dambeysay inay tijaabiso qaadashada ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong, ama ha noqoto January leh ama xagga dambe. Man United waxay doonaysaa baa leeyahay in ay January ninka tijaabiyaan. Casemiro walow ay qaateen, waxay u baahan tahay baa kooxda Jikator banooniga khadka dhexe ka maamula. Marka Man United waxay ku laaban doontaa leeyahay ninka January xiiseyntiisa, hadday weysana xagga dambe inay dhameeyaan bay doonayaan. Weli nimanka waxaa haya Frenkie de Jong, iyadoo runta ninka la yidhaahdo West Ham u ciyaara ee Italyaanka Gianluca Scamacca uu sheegay in weli 70% uu kaliya bandhigiisu yimaadayo, weli uu wacdaradiisa ay dhiman tahay. Ninkan ayaa markuu West Ham yimaaday wacdareynaya, markuu ugu yimaaday kooxda Sassuolo waxa uu dhaliyay lix gool tartamadoo dhan. Waxaana sheegay Scamacca weli inaanu bandhigiisa ugu fiican la imaan. Waxaanu ninkan sheegay inuu ku daydo ninkii weynaa ee Eric Cantona. Ugu dambeyntii koobkii adduunkana waxaa kaliya maanta ka harsan maalmo yar oo fara ku tirisa. Waxaa ka harsan maanta koobka adduunka in la baaso 8 maalmood, 9 saacadood, 52 daqiiqo iyo 13 ilbiriqsi, iyadoo koobkan adduunku uu yahay kii ugu dambeeyey ciyaartoy badani fursadooda ugu dambeysay haystaan. Waa sida Messi, Ronaldo oo sanadkan markoodii shanaad looga wacay koobka dunida. Labadooduba si isku mid bay ugu soo qayb galeen koobka adduunka 2006-dii, 10-kii, 14-tii, 18-dii, markana waa 2022. Intaas sanoo horena wax uma soo qaban wadankooda. Waa kanu kii ugu dambeeyey fursadahoodu ay ciyaaruhu kaga fariisan lahaayeen, oo chance xiga ma haystaan inay ku ciyaaraan koobka adduunka xiga ee 2026, maadaama ay gaboobayaan oy duqoobayaan. Nabadgelyo.